Bishan Disembar 15-keeda.
15-kooda soo degaya. Ilaahay ha soo nabadgeliyo.
Waaya, laakiin shuban badan ayaa ka horeeya. Halkan dad baa is abaabulay. Guddiyo. Guddiyadii baa madaxa iskula jira imika. Cid u dirsatay oo tiri madaxweynaha soo dhaweeya ma jirto.
Ma kuwa qabanqaabinaya soo dhaweyntiisa ayaa madaxaas la gashay qabanqaabayaasha?
Qabanqaabadii Gurigan qabanqaabaa ka socota, xafiiska xaggan qabanqaabaa ka socota, xaafad kala tegaysa qabanqaabaa ka socota.
Ilmaadeer baanu nahay, ilmaabti baanu nahay.
Marka intay u kala baxaan baa kuu sheegay. Reerka Mudulood la idhaahdo, horta madaxweyne ba isa siiyeen iyagu.
Iyagu waxay leeyihin waa in adeerkayo anagu nala socdaaba.
Mudulood labadii wiiga u dambeysay Shir kama bixin.
Ha, busy bay ahay. Wareyle waxaan u arki waaye. Nimanka busy bay ahaayeen.
Indhood ma arag. Yar iyo weyn shir baa lagu jira.
Adeerkaya soo socda yidhahdeen.
Madaxweynehini baa imanaya. Marka madaxweyne waxay u arkaan familigoodii.
Reer Ha, annaga waxa weeye ha.
Ninka haddaynaan ka tiirin, cadow badan baa jira.
Cadow badan baa jira.
Waa laynagu wiirsanayaa. Lacagay iska urureen. Adigu lacagtii lagu qaadhaan Keen.
Keen.
Kuwaas waa koox.
COVID-19 waxa uu ka mid noqday 10-ka ugu sarreysa ee carruurta u dhimato. Fayruskani tobanaan kun oo carruur iyo dhalinyaro ah baa dartiis isbitaalada u gasha. Inkastoo sida caadiga ah carruurta iyo dhalinyarada uu kaga dhibaato yar yahay dadka waaweyn marka isbitaalka ay galaan, haddana cudurkan dhibka uu u geysan karo waa lama filaan. Tallaalku waa gaashaanka koowaad ee carruurta lagaga ilaalin karo COVID-19-ka. Ka hortag cudurka COVID-19, qaado xoojiyaha boosterka. Carruurta 6 bilood iyo ka weyn tallaalkoodu waa muhiim. Fadlan tallaal oo ka taxadar COVID-19.
Jubbaland.
Jubbaland.
Qolo la baxday. Hadda magacyadan aan kuu sheegayo markuu Xasan tago ma jiraan.
Ha, waa intu waa marka soo imanayo.
Marka mashruuc jiro ayaa la sameeyaa Puntland, mashruuca Jubbaland.
Inna Oo kaale Jubbalandna waxa weeye waxay ka socdaan dee ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha maadaama
Baana soo wacay bay yidhahdeen madaxweynaha soo dhaweeye.
Waynu maya iyagaas xilqaamaya iyana lacag.
Ha, iyo ururiya.
24-ka kii la arkaaba. Hebel kaalay.
Kale boqolkeen.
200 keen. Waxaa imanaya madaxweyne.
Ha, kaashab ku soo shub.
Waaya, waxaa ku jira dadka dad Jubbaland u doontay mansab oo kusoo hungoobay.
Usla haddii aad jaaniska heshaan.
Oo Isle shaashadan Xasan Sheikh Ha laydinka arko si laydin yeedho.
Haddaad heshaan. Oo la yidhaahdo oo la wallahi nimankaas waa niman bila ah.
Nimankaas waa nimanka. Waxaan ognahay magaalada Minneapolis la yidhahdo ama dalkan Maraykanka dadkayna daawanaya meel walbay joogaan waynu sheegaynaa waxa la yidhaha jaaliyadda Soomaalida Ma jirto.
oo jirtaa ma jirto. Xafiis leh.
Xafiis ma jira xitaa.
Ma jiro. Meel laga soo toosaa ma jiro. Subaxda iska soo kacaano.
Soo inagu magaalada ma degin. Xafiis jaaliyadda Soomaalida la yidhahdo oo aynu ina tusi kartaa ma jiraan?
May.
Haddaba marka uu madaxweynuhu imanayo waxaa soo baxa waxa la yidhahdo Iyo xafladi jirto.
Iyo marka xafladi jirto. Baa la iskaga raacaan oo ah guddoomiyaha.
Nin baa hadlay oo iska odhanaya.
Anigoo ah guddoomiyaha guddiga Jubbaland ama Puntland. Haye.
Madaxweynuhu waa la gaadaya Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh waa gaadmaa socota.
Halka waxaa lagu samaystay jaaliyadda Soomaalida iyo guddoomiyaheeda iyo tadhaa badhaa waxa la yidhaha iyaguna. Annaguna waan soo dhaweynaa bay dhahay.
Waa Soomaali baa jirtaa.
Oo Soomaali waa siday leeyihin. Waxaa jira shakhsiyaad gaara oo leh dhaqaalaanu samaynay, lacag baanu leenahay.
Ha, oo dadka lacagta le magaalada le waa annaga.
Ha.
Businessmanada.
Businesska. Aniga businesskayga ayaa magaca madaxweynaha lagu soo dhaweynaya. Dumar baa ku jira.
Ha, businesskayga waa in la yidhaa businesskaasaa madaxweynaha soo dhaweynaya. Si laga dhex arko meesha.
Hebel hebel oo shan daycare leh
Ha, ayaa maanta wuxuu keenay xaflad.
ayaa maanta madaxweyne
Ha, waxaa lacag laisla dhacay madaxweynaha gabadhaasaa bixisay.
Intaas intaa ma tahay. Safaaraddii dhammayd ee Soomaaliya matalaysay ee Washington ahayd ee madaxweynaha iyo arrimaha dibadda qaabilsanayd iyadoo halkan waxay u timaadaa inay baasaboor iibiso.
Innaa War ma haysoba. Haddaad ogaataan waxaa lagu iibinayaa baasaboorka adreyskaas.
Baasaboorkii halkaasaa lagu iibinaya, xafiiskaa kaale. Waa la tegayaa, 10 baasaboor way noqonayaan. Shaqadu waa intaa in madaxweyne imanaya in kaleba kala ogaba.
Warba ma hayaan, umana soo sheeginu.
Markay halkan is yidhahdaan mid ha yimaadaan, waxay odhanayaan, qolaa odhanaysa, adeer Mudulood baa soo dhaweynaysa, safaaraddiina in hawlihiina iska Washington.
De howliina Washington aada. Halkan waa Minneapolis.
Confuse. Horta in gacan la isu qaado bay ku dhowdahay.
Wane waxaan arkaya maalmahan ila wax suuqu walaarsanaa.
Ha. Madaxweyne Xasan Sheikh hal talan siin lahaa. Ha iman Maraykan baan odhan lahaa.
Iska joog.
Iska joog.
Meesha waa lagu wareeray.
Dalkaagii baa kuu baahan. Dalkii bay dhinac walba ka qiiqaysaa. Xalli mushkiladaha Muqdisho, qaraxyada Iyo isbaarooyinka iyo abaaraha jira iyo wasaaradaha soconla waxaa ka shaqeeya.
Qaraxyadan iyo adduunyadan iyo isbaarooyinkan. Halkan cidi uma baahna.
Khudbad halkan iska daacdaacsiya oo faakahaysiya oon ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta ku dhegeysanaysaa aan waxba u tarayn, kuwa halkan joogay dhergin aan waxba u tarayn, diyaarad hoosoo fuul.
Diyaarad hoos fuul, meelaha kale laad.
Shaqo imika Madaxweyne Xasan Sheekh
Qadar baa uga ficlay in kubadda daawado.
Saasa.
Ya intuu halkan iman lahaa.
Ma isagu ma daawadeen. Reerka waxaa kubad ka daawan jiray Xuseen Kulmiye nin la yidhaha.
Xuseen.
Ilaahu naxariis, Ilaahay jannada xamaasi. Madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ahaa. Ninkaasi sport iyo Horseed iyo jeey iyo badda ciyaar stadiumka isagoo bilaa staff ah ama saddex wiil, afar wiil la socdaan ay fadhiyi jiray.
Wuu fadhiyi jiray. Oo daawan jiray.
Madaxweynihii beriga Maxamed Siyaad wuxuu odhan jiray mararka qaarka marka la shirayo, inoo bilaaba Xuseen Kulmiye ciyaar iyo waxbuu ku maqan yahay, sportsman bu ahaa.
Waxaas iska daawan jiray.
Laakiin Xasan maaha. Xasan shaqa kuma la ciyaaro.
Xasan waa nin socod.
Anyway, madaxweynaha shaqo u taalla Maraykanka oo aan odhanayno shaqadaasaa kuu taallay kaa qabo.
Kaalay. Ma jirto.
Marka maxaa diyaarad soo fuulisa?
Tirkaa naga khasaaray.
Waxaa ku baxaya habeenka uu joogay bay yidhahdeen nimankan dee meelahan shiraya 150,000 oo dollarka Maraykanka.
Halkii habeen.
Halkii habeen.
Bow, war xagee laga keenayaa waana?
War madaxweynuhu Madaxweynuhu waxaad ka warantaa isagoo jooga 7 beri waa 1 milyan iyo tirorog.
Dadka masaakiinta maa la siiyo. Masaakiinta abaartu haysa la siiyay.
Lacagtaa dadka iminka halkan jooga haddaynu berrito u tagno xafiisyadooda oo nidhaahno Xasan Sheikh halka inoo dhigo oo kuwa gaajoon aan lacag ururin, Nin bixinaya $100 ma jiro.
Masaakiinta. Masaakiinta. Ma jirto. Maxaa waayo waa reerka.
Iminkana fatoosh nin walba wuxuu leeyahay maxaas madaxweynaha imanaya ha, laakiin speakerska Khudbadda ha laygu daro.
Igu dar.
Aniga kunkan iga qabo.
Laakiin way baa ku jiraa.
Horta madaxweynaha waxaan sheegaynaa dadka khudbadaynaya
Oo wada kulle waa baxsadeen.
Way baxsadeen lacagtoodii.
Lacagtoodii.
Ninkii loo diido xafladdu ka dhex dagaalamaya.
Dagaal.
Ayuu dagaalamaya.
Dee la kun bixiyey.
Nin waxaan ku weydiiyey marka dadka halkan jooga ee Soomaaliyeed maxay ka faa'iidayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkan yimaado? Ilaa qolo walba inay faa'iido leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka faa'iidayaa? Dadku u imanaysa maxay ka faa'iidayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka faa'iidayaa dhinaca warbaahinta inuu jaaliyadihii Soomaalida Maraykanka Uu soo booqday, inuu dalkii uga warramay.
uu booqday.
Waa fahamsan maa in dadkiisa uu jecel yahay oo ay dalbadeen.
Dalbadeen, ha.
Waxaasoo dhan oo ah dhinaca faanka iyo waxqabadka ayuu ku darsanaya.
Ayuu ka helayaa. Waa saase.
Dadkan maxay ka faa'iidayaan haddaba?
Haye, dadka loo yimi.
Pointka la doonayo ayaan kuu sheegay. Nin Xasan Sheikh walaalnimo iyo kalgacal iyo madaxweynenimo iyo Soomaalinimo usoo dhaweynaya ma jirto.
Ma jirto, ha.
Ha ka yaabin. Interest ku jira ku sheegay. Waxay ku helaan ama xildhibaan ama wasiir.
Ha lagu siiyo.
Ha lagu siiyo.
Bal waxaa tahay.
Waxaan ognahay Xasan Sheikh waagii hore halka yimid raggii soo dhaweynta u qaabilsanaa ee imika shaashada ku jira YouTube-ka laga saar karayo dhowr buu ka dhigay xildhibaan, qaarna wuxuu ka dhigay wasiir.
Wasiir, ha.
Raggii dubaanka u siday ee lahaa madaxweyne soo dhawow ee guuldayna heesayay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Beene Beene.
Belo Belo, Belo Belo.
Halkii naga joogay.
Ragga orday jiray.
Ordi jiray. Markiiba waa kii ka dhigay xildhibaan.
Xildhibaan, ha.
Iminkana waa kan ka dhigay Kuwani kiiba arkaan marka.
wasiirka qorsheynta. Waxay isleeyihiin futureka.
Mustaqbalka soo socda.
Ka faa'iidaysta.
Ha idiin yeedho wasiirka howlaha guud.
Marka saas hadba loo hormaraya inta business ka dhigo.
Iska dhigo.
Ka qabo, celi, adiga fadhiiso.
Marka intaasiba waa in istusnimo ah oo aan u baahnayn in lagu ciyaaro lacagteena iyo
waddankan masaakiinta in lagu iyo dhaqaaleena iyo wadankii.
Ee madaxweynaha waxaan kula talin lahaa Iska joog.
iska joog. Madaxweyne saas kula talin. Hadduu koleyna dhegeysanayo.
Kolley yeeli Kolley yeeli mayside.
hadduu dhega leeyahay. Waa jecel yahay socodka.
Laakiin Madaxweynuhu ha ogaado speakers dadka khudbaynaya dad lacagtooda la baxaynayeen.
Kunkooda waa la baxeen. Qofkii khudbadaya kunkiisa waa haystaa.
Dhinaca kale waxaa jira iyaguna kooxo kale oo doonaya mudaharaad inay ku sameeyaan madaxweyne Xasan Sheekh.
Taasaa wareere.
Sidii berigii hore ay ugu sameeyaan.
Waa wareere, haye.
Iyagana Minneapolis iyo St. Paul bay joogaan. Iyagana talaan siin lahaa. Waxaan odhan lahaa Madaxweynihiina ha ku bilaabina mudaharaad iyo rabash iyo qayle intaad isqorshaysaan oo idinkuna guddi samaysataan.
Madaxweyne. Tala taliya, tala siiya.
U taga, qaabila oo waxaad ku dhaliilaysaan foolka fool Sheega.
Ha ugu sheega. Laakiin durbaaniyo.
Laakiin mudaharaadku foolxumadiisa Ayuu leeyahay.
Foolxumadiisu leeyahay.
Taana waan ka digaya.
Waa saase.
Intaasna waa intaa. Waa dowladdii iyo howlaheedii.